Xubnaha golaha baarlamaanka, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaa la caadiyey in 5 daqiiqo ka badan aan la hadlin. Anugu shantayda daqiiqo xitaa qayb baan kasii bixin doonaa. Mudanayaal, sidaad la socotaan, anigu waxaan ka socdaa wasaaradda horumarinta reer miyiga. Run ahaantii wasaaradda horumarinta reer miyiga, sidaan aaminsanahay ama aad kula socotaan, waxaan aaminsanahay inay tahay halbowlaha dalkeena. Wasiir kastoo halka ka hadlo wuxuu tayda halbowlaha, waxaan aaminsanahay reer miyigu inay halbowlaha koowaad tahay, waayo magaalo waxaa lagu fadhiyaa waa reer miyi iyo miyi iyo xoolaha aynu muxuu ahaa Ilaahay nagu manaystay. Horta taataasaan ka leeyahay. Tan kaleeto, waxaan halkan kasoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala ku talagalka iyaga ka wasaarad ahaaneed qorshaha howlgalka wasaaradda. Mudanayaa, wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaa lagu asaasay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 2001.
Wasiir, afkugeer wey.
Waxaa lagu magacaabay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 21. Qarankana waxa ay wakiil uga tahay siyaasaddii lagu horumarin lahaa reer miyiga, fududaynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada reer miyiga, horumarinta xaaladda nololeed ee bulshada reer miyiga ah iyo xidhiidhinta hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee fuliya mashaariicda horumarineed ee reer miyiga. Haddaba mudanayaa, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa ay qorshaysatay si ay uga duusho qodobada tan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshaha wasaaradda ee 2020 si loo helo goob laga duulo ee wasaaraddu ay ka duusho. Number 2, wasaaraddu waxa ay gacanta ku haysaa siyaasadda qaranka ee horumarinta reer miyiga, taasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ee qaranka. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay oo gacanta ku haysaa qorshihii shanta sano. Wasaaraddu waxaa qorshaha ugu jira in ay xeerka reer guuraaga diyaariso iyo xoolo, taas oo aan golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxadooda meelaha way geliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa kor u qaadida wacyigelinta aqoon. Kow, wacyigelinta bulshada waxaa wada lahaanshaha bulshada reer miyiga ah. Labo, waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada sidii looga gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada, ku wacyigelinta wadaniyadda, diyaarinta barnaamijyada wacyigelineed. Waxaanu halkan ku diyaarinay inaanu barnaamij ka sii dayno joogtaa ee Raadiyo Hargeysa, barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Maguuraan. Wasaaraddu waxay samayn doontaa cilmi baaris ballaaran oo lagu ogaan doono habka dhaqan dhaqaale ee reer miyigeena iyo bulshadeena. Wasaaraddu waxay abuuri doontaa madal wada leeyahay oo wasaaradda iyo hay'adaha dowliga ah ay ka wada duulaan. Horta intaasi ayaa noo qorshaysan inaanu ku horumarino ee bulshada reer miyiga. Sidaad la socotaan, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxay xiriir la leedahay joogta ah ama shaqadeeda aan wada shaqayn leenahay ilaa shan wasaaradood ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta nafteeda, dhammaan ilaa shan wasaaradood, wasaaradda beeraha, ilaa iyo intaasoo wasaaradood ayaan xiriir wada shaqayneed leenahay oo naga dhexeeya. Iminkana waxaa la wadaa qaabkii kala xadaynta wasaaradaha. Mudanayaal, run ahaantii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kulankan sharafta leh. Hadalkigii gabagabadeedu waxay kusoo ururaysaa, waxaanu codsanaynaa inaad na siisaan xasaanadda, noona codaysaan annaka iyo asxaabteeda kale ee halka fadhida ee wasiirada, guddoomiyaasha, wasiir ku-xigeenada.